Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu kaga hadli doonaa naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba kulanka adag ee Anfield, kulanka aan sahlanayn, kulanka nolol iyo geeri ah, kulanka labada kooxood masiirkooda xadidi doona. Marka laga hadlayo koox weyn oo xajmigeeda Liverpool oo kale ah, macnaha koobka Champions League haysata, iyo weliba koox xoogan oo sanado kala duwan gaaraysa finalka, haddii aysan Real Madrid ahaan lahaynna laga yaaba inay qaadi lahayd iyadoo marka la fiiriyo Atletico Madrid. Sidaas daraaddeed waa koox xoogan oo aan la dhihi karin si baa loo saadaalinaya ama waa laga adkaanaya, ama maxaa yeelay xajmiga iyo weliba qiimaheeda ka koox ahaan weli way haystaa naadiga kubadda cagta ee iyadu Liverpool iyo weliba kulanka Atletico. Dabcan wax badan in laga eegayaa muhiim ayaanu ka eegi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay de fadlan subscribe saar, sii share gare, saaxiibadiin la wadaaga, muhiim ayna todobada lagna ku dhiirigelisaan. Marka laga hadlayo tartanka kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Liverpool ugu jirto sidii iyadu ugu gudbi lahayd wareegga xiga, waxaa muhiim inaan ogaano Atletico Madrid sanadkii hore waxay soo maray, miyay cashir ka baratay? Waxaan ognahay haddii iyadoo cashir ay ka barato way ka baratay, laakiin cashir haddii aysan ka baran waxay noqon doontaa mar kale inaan aragno kooxda kubadda cagta Barcelona oo tegaysa markaasi Roma oo laga soo adkaanayo, sanadkii xiga imaanaysa kooxda kubadda cagta ee iyadoo Liverpool ee gurigeeda looga adkaanayo. Macnaha weli waxaa laga yaabaa inaadan fahmin, sanadkii hore xilligan oo kale waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Atletico Madrid gurigeeda 2-0 inay kaga soo adkaatay kooxda Juventus. Allianz ayay tagtay, dabaaldegii cajiibka ah ee Cristiano iyo weliba saddexleedii isagu uu ka dhaliyay habeenkaasi isagu uu markaa ku go-aamiyey inay ku baxaan, waana markii ugu horreysay iyagoo lugta hore ay soo badiya intaa ay ku dhacdo. Waxay tahay mid ka mid a waxyaabaha ugu adag ee sugaya kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid haddii iyadoo aysan cashar ka baran ka hadlaya. Haddii cashar ay ka baratay, waxay tahay waxa ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ay ku dhisi karto dhammaystirka wixii ay soo bilaabeen lugtii hore. Macnaha Atletico Madrid sidee bay u ciyaari kartaa, sideese habboon kooxda kubadda cagta ee Liverpoolse iyadu halkee bay ka daciifsan tahay, Atleticase sidee uga faa'iideysan karaysaa, si lamid a Liverpool sidee uga faa'iideysan karto booska ay ka daciifsan tahay Atletico. Dabcan kooxda kubadda cagta ee Liverpool haddii aanu ku horumarno, shaxdan caadiga ayay ku iman doonaa marka laga tago xidiga yar oo ka maqnaan doono. Marka laga hadlayo Alisson oo xidiga ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool ka maqnaan doono, waxay tahay saameyntiisa mid le ay yeelan doonto marka la fiiriyo, sababtoo cillado aanu sheegi doono ayuu Adrian qabaa, maadaama goolhayaha labaad uu isagu yahay Adrian. Marka la fiiriyo isagu sheekadiisa waan u iman doonaa. Dabcan xidigaha qadka difaacyada waxay noqon doonaan Gomez iyo weliba xidiga lagu magacaabo Van Dijk oo isagu hogaamiyaha difaaca. Haddii Lovren la dooranayana way kasii daraysaaba. Gomez ayaa roon marna baryahan maalmihiisii ugu xuma ayuu ku jiraa, laakiin haddana bedel kale ma jiro oo Matip haddii uusan diyaar ahayn waxay tahay ninkan caanka lagu magacaabo Gomez isagoo in lagu bilaabi doono. Emma Robertson iyo weliba xidiga lagu magacaabo kale ee Arnold isaguna waxaa labadooda dambeedyada qadka dhexe ayaa isweydiin mudan. Dabcan qadka dhexe marka laga hadlayo waxaa muhiima xidiga Fabinho iyo Henderson oo isagu soo laabtay. Dabcan doorka Henderson ee weerarka caawintiisa iyo weliba difaacaba waxay ahayd mid kamid aada u muhiimsan. Macnaha xidiga kubad joojiye cajiib ayuu ahaa, waana la dareemay maqnaashihiisu mararka qaarkii. Gary Lineker isagu hadlaya wuxuu yidhi mararka qaarkii waxaad u baahan tahay buu yidhi in aad maqnaatid si laguu dareemo qiimahaaga, isagoo ula jeeday macnaha Henderson dhaawiciisu Liverpool inuu tusayba qiimaha xidigan uu isagu leeyahay, isagoo xitaa tilmaamay in suurtagal ay tahay xilciyaareedkan in uu ku guuleysan karo laacibka ugu fiican Premier League ama playerka markaasi ugu habboon ee la siin karo abaalmarinta markaasi kan ugu fiican. Taa waa fikir Gary Lineker uu qabay, laakiin maaha ee warkuu isagu yiri ayaa kuusoo guurinaya. Dabcan Fabinho waxaan ognahay marka la fiiriyo mustawihii kulamadii ugu dambeeyay isagu uu soo bandhigay, kii Chelsea, kii ka horreeyay Watford iyo kulamo kale oo aan aragnaba, ma aha weli diyaarka Fabinhihii ka hor inta uusan dhaawacmin ma aha mid diyaarsan. Okay, kooxda kubadda cagta ee Liverpool maxaa bedelo booskiisa yeesta? Henderson haddii 100% diyaar u yahay isla markaana waxaan dhihi karaynaa doorka isagu dhiirigelinta iyo xamaaskan uu kaga fiican yahay in lagu bilaabo Fabinho, keedka la dhigo. Fabinho waa muhiim, waa sax, laakiin qaladaadkiisu haddana ha ka tegin kulankii ugu dambeeyey iyo kulamadii ka horreeyay. Macnaha gool lagaa dhaliya naadiga kubadda cagta ee Liverpool riyadeedu way sii fogeyn doontaa marka la fiiriyo. Waa sax, adigoo xidiga Maane iyo Salaax iyo cajiib ayaad wadataa, laakiin ha ka tegin de ninkii baska dhiganaya ayaa adiga la ciyaaraysa, askariya askartiisa. Macnaha gool kale lagaa dhaliyo meeqaad u baahan tahay? Macnaha inaad gool kale haddii lagaa dhaliyo meeqaad u baahan tahay? Saddex gool inaad dhalisid ayaad u baahan tahay, waayo guriga halba waxba kuma soo dhalin adiga. Haddii laba aad dhalisay, laba gool iyo gool waxay noqonaysaa ciyaarta laba gool iyo gool waad ku haraysaa, maxaa yeele gool away aad ku haraysaa. Laba gool baa guriga lagaga dhaliya, adiga waxba kuma soo dhalin guriga intaa ku dhalisay. Sidaas daraaddeed gool laga dhaliya kooxda kubadda cagta Liverpool waxay ka dhigan tahay saddex gool mid laga doonayo.
Marka laga hadlayo natiijada kulanka, lugtii hore iyagaa soo shaqaysan waaya. Lugtii hore dad soo shaqaysan weyday, lugtii dambe ayaa shaqa adag lagaa sugaya. Okay, dabcan kuma dhahayo Liverpool way dhalin kar, ma dhalin karto iyo way dhalin karaysaa, sababtoo ah inagoo wada ognahay kooxdii afarba ka dhalisay kooxda kubadda cagta Barcelona. Dabcan koox weyna way awoodaa, laakiin ay ka tagin difaaciyan kooxda kubadda cagta Atletico way ka fiican tahay Barcelona marka laga hadlayo difaaca. Dad baa isbarbardhigay, laakiin waxaan ka hadlayaa difaaca, waayo inta gole xilciyaareedkan laga dhaliyay iyo inta hore xilciyaareedka laga dhaliyay markaad isku fiirisid, difaaciyan Atletico way ka fiican tahay. Atletico kooxa badan bay ka fiican tahay, xitaa aan filayo difaaciyan inay ku dhaanto kooxda kubadda cagta Madrid haddaan qaldanayn. Marka Atletico kooxda aad la ciyaaraysa muhiim ayuu yahay marka xidiga Fabinho qaladaad ka dhici kara xidigan isagoo kada loo geliyo qadka dhexe. Kulankan oo kale Fabinho, xidiga Henderson, Chamberlain iyo weliba Wijnaldum qadka dhexe door weyn ayay ka qaadan doonaan sidaasi, islamarkaana Firmino garabka booska Salax isaga ciyaaraya la saaro, xidiga Salax lasoo wado afka hore ee goosha la geliyo. Sababta marka laga hadlayo sababta xidigan Firmino muxuu ka qabtay kulankii hore, waxaanu arkaynay Firmino isagu shaqadiisa ma aha weeryahan toosa, isagu inta badan wuxuu yahay mid soo baxaya, banaanka imanaya ee bokiska aan ku jirin ama sanduuqa. Laakiin Liverpool kulanka waxay u baahan tahay xidig bokiska ku jira, sababtoo ah xidigaha markaasi difaaca ee Jimenez ama Savic iyo weliba Felipe, xidigaha labadaasi markaasi waa muhiim marka in qof mashquuliya la helo. Salax sidaas daraaddeed waa sax inuusan xidig dheer ahayn, laakiin ugu yaraan waa mashquulin karaa gembiska, meelaha cariiriga uu ku fiican yahay, wuuna dhamaystiri karaa. Sidaas daraaddeed waayo xidigahaas haddaan la mashquulin waxay tahay mid markaasi Thomas Partey iyo weliba Saul xidigaha qadka dhexe awood dheeraada u heli karayo. Ima Firmino garabka booska Salax la saaro midigta ah, Mane dhinaciisa afka horena Salax, sidaasi waa fursad kale oo macquula, laakiin haddii macalinka uu sidiisu kala doorto waanu arki doonaa. Okay, adiga laakiin fekerkaaga hoos inaad ku qortid waa muhiim. Okay, halkay ka daciifsan tahay waanu sheegnay, waxaanu nidhi bokiska waa muhiim. Sidoo kale waa muhiim in ay ogaato kooxda kubadda cagta ee Liverpool kubadaha banaanka laga soo tuuro Oblak inuu ku fiican yahay marka la fiiriyo. Ugu yaraan Chamberlain sidoo kale wuxuu kaga fiican yahay xidigaha kale kubadaha banaanka wuu tuuri karaya, waa sax wuu ku fiican yahay, laakiin ugu yaraan marka ay mashquulka ay jirto ma arki karayo goolayaha. Laakiin waxaa 80% hubaala in uusan awood u lahayn goolayaha marka mashquul ay ku jirto, isla markaana ay diilinta markaas 18aad dad zaxme ay ka jirto, aada loo fara badan yahay, goolayuhu dad afar, laba, saddex ayaa laga yaba inay ku aadanto, markaana way ka mari kartaa. Marka banaanka inay ka shudaan muhiim ayay u tahay kooxda kubadda cagta Liverpool si iyadu markaasi uga faaidaysto Atletico. Imaa Atletico markaanu eegno, dabcan Atletico Oblak ayaa muhiima, Jimenez iyo weliba Felipe ama Savic iyo Felipe. Dabcan Trippier waa uu soo noqday ayaa la tilmaamaya. Dabcan xidiga lagu magacaabo Felix isagu uu soo noqday, laakiin Lodi dambeedka bidix Carrasco kulankan oo kale muhiim ayuu u ahaan doonaa. Ima Saul sidoo kale Partey lama taabtaanka iyo Koke, laakiin afka hore Joao Felix iyo weliba Morata. Dabcan Felix muhiim ayuu u ahaan doonaa, sababtoo xidiga markaas xirfadiisa gambiska fiican tahay, isla markaana ugu yaraan caawin kara Morocco Morata, isla markaana dhamaystirka ugu fiican. Liverpool halkee bay ka daciifsan tahay? Liverpool laba meel ayay ka daciifsan tahay marka la fiiriyo. So marka ugu horeysa waxay tahay in iyadu ay ka lidato difaaca Gomez la yidhahdo. Taana waa fursad kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ay kaga faa'iideysan karto, isla markaana dhamaystirka iyadu ay gaar ahaan kubadaha markaasi ay adeegtid kubaddii Chelsea iyadu ay ku tuureysay golaya ee markaasi uu isagu Willian ku tuurayaan filaya ay ka dhalinayso kale. Macnaha waxay muujinaysaa in xidigan kubadaha banaanka laga soo tuuray inuusan ku fiicneen, xitaa ama isku sarayo ama uusan qabanayninba, xitaa Barkley inuu ahaa filaya, waad aragtay. Saas daraadeed ninkan muhiim bay u ahaan doontaa xidigaha Saul iyo weliba xidiga Partey iyo Koke iyo Carrascoba inay afka hore ay ka shuudaan banaanka, xidigaha Vitolona uu ku fiican yahay Morata. Waxyaabahaas waxay waxyaabo caawin kara kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Sidoo kale meelaha ka daciifsanta waxaa kamid ah xidiga Gomez oo isaguna oo aan waqti qurux badan ku jirin, isaguna muhiim in dariida markaasi laga faa'iideysto halka uu isagu Van Dijk marka uu mashquulsan yahay. Cagsigeeda Atletico waa meelaha iyadu ka daciifsanta waxay tahay kubadda in badan ma xafidan karayso. Sidaas daraaddeed marka aan fursad loo siin inay kubadda dhisaan, isla markaana cadaadis fiican la saaro, waxay tahay kooxda kubadda cagta Liverpool mid ay ka faa'iideysan karayso, isla markaana aysan ogolan. Lakiin inta badan marka ay weeraraan kubadaha mubaashirka ay kugu dilayaan iyago, taa marka way ku fiican yihin kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka fursad ay haystaa inay soo baxdo, laakiin ha ka tegin Atletico, fursad way haystaa. Weliba Atletico ayaa fursad fiican maadaama ay kusoo badeen gurigooda, gool aan looga soo dhalin. Gool haddii ay dhaleen ciyaartu waxay tahay mid meelaan dhaweyn laga soo qaban doono. Saddex gool ayaa ku sugaysa, labana hadday tahay malaha way iska dhamaatay aan dhihi karna. Liverpool marka waa inay taxadirtaa ciyaarta natiijadeedu. Ma sahlana ciyaarta, horta ciyaartu ma sahlanaan doonto, laakiin waxay u baahnaan doontaa ugu yaraan haddii la yidhaahdo ciyaartan natiijo 2-0.
Ima 2 gool iyo gool, ima 2 iyo 2 iyo waxba, ama 2 gool iyo gool, labadaas inay udhexayn doonto ayay tahay. Lakiin adi fikirkaaga waa muhiim, soo qor adigana, taa muhiim ay ahaan doonto. Ima Paris Saint Germain iyo weliba kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaasi Dortmund. Dabcan sanadihii ugu dambeeyey, haddii kasoo bilowdo Paris Saint Germain, kasoo bilowdo Barcelona, ku xiji naadiga kubadda cagta ee Manchester United, waxaa kasii horreysay Real Madrid oo iyadoo markaasi ka saartay. Sanadahaas waxay ahayn silsilado PSG ay u ahayd hooy remontada, marna lixda dhibcood laga qaada, saasaa loo marayay oo labada guriba lagu garaacayay, marna remontada oo Manchester United remontada ku samaysay, iyo weliba tii kale oo Barcelona mucjisada ahayd. Yacni waa sanad kale oo aan dhihi karayn lugtii horena waa lagu soo garaacay. Macnaha haddii aad aragtaan qeybta hore kooxda kubadda cagta Dortmund oo gool dhalisay, naadiga kubadda cagta Borussia PSG ala aruuriyo. Marka PSG waxay u badnaan doontaa caawa inay baxayso, laakiin waa suuragal inay soo laabato, maxaa yeele xidiga cajiib ayay haystaa marka la fiiriyo. Sidaas daraaddeed kulankan muhiim ayuu u ahaan doonaa PSG inay soo laabtaan iyaguna. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Dortmund inay sii wado ka tegin adee Haaland oo kale, Jadon Sancho waqti qurux badan ku jira, xidiga badan oo cajiiba marka la fiiriyo, qadkeeda dhexe mandubada aad u fiican. Sidaas daraaddeed kooxda kubadda cagta PSG xidiga fiican way haystaa, laakiin Borussia iyaduba maaha mid liidata, isla markaana shabeelladu waxay yihiin kuwa meel dheer gaari kara. Marka haddii aad ku cusubtahay, fadlan subscribe saar, noo sii share garee, saaxiibadeen la wadaaga. Taana dee Dortmund inay soo baxayso ayaan filayaa. Adigoo fikirkaagisa muhiim ayuu noo yahay, sii share garee, saaxiibadeen la wadaaga. Salaam.